Guddida heer gobol iyo weliba heer degmo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta agab lagaga hortegayo cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus u qaybiyey dadka ku ganacsada qaar ka mid ah sariibadaha magaalada Hargeysa. Waxaana intii aanay agabkaasi qaybin ka hor warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddida heer gobol iyo weliba heer degmo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaana ay ka warbixiyeen agabkani ay qaybinayaan iyo nooca uu yahay.
Waxaanu maanta u soconnaa inaannu qaybinno facemasyadan halkan ka muuqda oo aanu u damqannay shacabka iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan, oo runtii ah dad u nugul in maxay ahayday xanuunkan, oo halka aanay ka muuqanin wacyigelintii bulshada ay siin lahaayeen dadka maxay ahayday u xil saaran. Sidaas awgeed, kulley madaxda iga dambaysa hadalka ku dambaynaysa, waxaan idiin sheegi lahaa uun inaan marayno markaasi sariimado ah lix sariimadood oo ay ugu soo horeyso sariimadda Gobonimo. Waxaa kaloona soo mari doonaa sariimadda Hodan ee Jaamac Gunti, sariimadda Calimaaweel, sariimadda maxay ahayday Jigjigayar ee Irshaad, iyo sariimadda maxay ahayday Habane ee iyaduna Jigjigayar, iyo sariimadda Qudhacdheer, oonu intaas iyagana mari doono.
Dhammaan horta waan islaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Raaga Axmed Yuusuf Siciid ah. Dee maanta walaalkay Faarax baa si fiican u hadlay, oo maanta waxaan annaga oo dhallinyaro ah isku imaanay inaan bal waxaan qaban karnaa annaga taalkeennii. Marka waxaan go'aansanay inaan bal horta wax u qaybino dadkaa aana kari karin inay soo iibsadaan, oo maalin walbana noo shaqeeya annaga, oo maalin walba halkaa dumarka cadceedda taagan, raggaa wax gogoynaya ee cuntadana siinaya. Marka halkaasaan doonayna inaan wax ka tarno, wax ka qabanno. Laakiin runtii waxay u taalaa shaqadan dowladda, oo dowladda ihdana aragto oo u samayso meelaha muhiima ee dadweynaha isku yimaadaan oo khatartiisa leedahay.
Runtii hawshan aan haynaa oo masaaka qabana waa hawshii ay dowladdu qaban jirtay. Marka run ahaantii ka xusbi ahaan weliba gobolka waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaan waxooga yaroo aynu qaybino facemasyadaasa. Marka insha Allahu sidaa uu xogahayaha ciyaaruhu sheegay, sariibadaha lixda ah ayaynu qaybin doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda halkan wada joogta ee xisbiga UCID. Runtii barnaamijka maanta iskugu nimid waxaa weeye inaanu facemaskyada u qaybino dadka jilicdasan ee runtii sariibadaha iskugu imanaya. Sariibaduna waa meelaha ay dadku inta badan ay ku kulmaan. Marka kolley sariibadahana waynu tegi doonaa, halkaasaynu markaa inta kale aynu ku odhan doonaa insha Allah.
Xisbiga UCID wuxuu la dareen yahay bulshadiisa, dadkiisa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, maalin kasta waxaa la keenay facemaskyo, hadday ganacsatada tahay, hadday tahay wadamada jaarka dee ay noo keeneen. Marka waxaan ugu baaqayaa dee galoofyada suuqa yala wada iibsaani, dee shacabkan la soo gaadha baan idinku leeyahay.
Agabkan maanta waxaanu ku wareejinaynaa sariibadan Maaweel ayaannu guddoomiyaha ku wareejinaynaa. Guddoomiye, nagala wareeg alaabtii.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah dadkii agabkani loo qaybiyey ayaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID uga mahad celiyey sida ay u soo gaadhsiiyeen agabkani, waxaana ay xisbiyada kale ee Somaliland ugu baaqeen inay iyaguna qaadaan tallaabadani oo kale oo ay dadka aan iibsan karin agabkani ay gaadhsiiyaan.
Horta waxani Ilaahay baa waxaya, waxaan waxba inaga celin maaya. Allaha xaaliqa ayaa inaga celin. Ilaahay baana ka irkanaynaa, Ilaahay baana inaga dulqaadi. Intaa uu hayana Allaha uga gargaaro, intaa ku soo socdana Allaha uga sahlo. Laakiin hooyo, waan idiga guddoonnay mar haddaadna soo tawdeen ood nagu soo tabarrucdeen ood noo keenteen intaa afka iyo gacmaha laga xidhanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hooyo, saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira inay sariimadaha iyo dadka danyartee shaqaysanaya ee aan xusbina ku jirin ee xusbi Ilaahaya ee halkaa ka ganacsanaya inay aad iyo aad iyo aad uga gaabiyeen. Alaabta caafimaadkana waxa u baahan dee dadka shaqaynaya. Mar walbana waxaan maqalaa in la keeno oo la soo diro oo dhulka laynooga keeno oo alaab caafimaad timaado.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.